Waxaa kalooy tilmaamaysaa haweenku inaanay malaa'ig ahayn oy gefi karaan. Dad baa waxay u haystaan qalad yaray hadduu ka dhaco sabab buu kaaga dhacay. War Caayishuu ka dhacay oo Xafsuu ka dhacay oo haweenkii nebigu qabay bay ka dhaceen khaladaadku. Dumarku way qaldami karaan, malaa'igna ma ahan, laakiin hadday qaldamaan in loo caqli celiyaa furan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa qaldanteene, haddaad ka toobo keeni lahaydeen baa wanaagsanaan lahayd. Qad farad Allaahu lakum taxillata aymaanikum. Aayaddanna wuxuu Ilaahay noogu sharciyeynayaa hadday dhaari kaa dhacdo oo shay kuu bannaanaa aad ka dhaarato, hamacangeginoo waan dhaartay un ha ku taagnaanine, baab kalaa furan oo waxaa kuu furan inaad dhaartii ka baxdo, dabadeedna kafaara gud aad samayso, wixii kuu xalaal ahaana aad la timaaddo. Waa markaad ka dhaarato shay. Qad farad allaahu guud ahaan bay markaa masaladu tilmaamaysaa. Shay xaaraana haddaad ka dhaarato, markii horeba xaaraan buu ku ahaayo, dib ugu noqon maysid. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, lima tuxarimu, maxaad isooga maanacaysaa ood isooga xaaraamaynaysaa, ma axala allaahu laka, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey, xaal tabtagii, adigoo raba, mardaata aswaajika, inaad ku raalligelisa uun haweenkaaga. Wallaahu Ilaahay ghafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeyaan. Qad farad allaahu lakum taxillata aymaanikum. Aayaddanna wuxuu Ilaahay noogu sharciyeynayaa hadday dhaari kaa dhacdo oo shay kuu bannaanaa aad ka dhaarato, ha macangeginoo waan dhaartay un ha ku taagnaanine, baab kalaa furan oo waxaa kuu furan inaad dhaartii ka baxdo, dabadeedna kafaara gud aad samayso, wixii kuu xalaal ahaana aad la timaaddo. Waa markaad ka dhaarato shay. Qad farad allaahu guud ahaan bay markaa masaladu tilmaamaysaa. Shay xaaraana haddaad ka dhaarato, markii horeba xaaraan buu ku ahaayo, dib ugu noqon maysid. Laakiin shay xalaala haddaad ka dhaarato, maalan waxaad tidhi wallaahi baan ku dhaartay hebel iyo hebel inaanan dib u heshiisiinaynin, hadhowbay isqabsadeen, markaasaa la yidhi war adigunbay ku maqlayaanoo odaygoodii kaalay la kala hadal. Ha ku macangeginoo ha odhanun dhaar baa iga dhacday may inyo ee intaad dhaartii buriso kafaara gudna la kaalay, inaad dadka heshiisisaana waa cibaadada la kaalay. Qad farad allaahu, Ilaahay wuxuu idiin sharciyeeyey. Qad farad allaahu, qad sharaca allaahu, Ilaahay wuxuu idiin sharciyeeyey oo idin yani sharci idinka dhigay, lakum idinka, taxillata aymaanikum, dhaartiinna inaad furtaan oo aad ka kafaaro gudataan. Kolka xalla wuu furay wey, xalla alciqaala, dabarkiibuu furay, dhaartiibuu furay. Taxillata aymaanikum, dhaarta inaad furtaan baa idiin bannaan. Wallaahu mawlaakum, Ilaahay baa la jirkiinna ah. Wa huwa Ilaahay alcaliimu alxakiim, cilmi badana aad iyo aad u falsuubanoo xigmad badan weeye. Marka arrintii ay Xafsi faafisay ee nebiga loo waxyooday baa warkeedii la gelayaa. Wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed id waqti asara nabiyu, wadkuruu xasuusta, id waqti asara nabiyu, nebigu uu la gaagaabsaday, ilaa bacdi aswaajihi, haweenkiisa qaarkood uu ku siraystay, xadiidan, war buu u sheegtay uu ku siraystay. Falamaa naba'at bihi, markii ay arrinkii ka warrantay, falamaa goortii naba'at ay sheegtay, bihi warkii markay faafisay, wa adharahu allaahu, Ilaahayna uu u caddeeyey, calayhi nebiga korkiisa. Warkii markuu baxay ayaa nebigana Ilaahay u caddeeyo, Jibriil loo soo diray. Nebigu dabadeedna wuxuu ku soo noqday Xafsa. Carafa bacdaha, wuxuu garwaaqsiiyey wixii ay sheegtay qaar ka mida ayuu u sheegay, yidhi arrinkaasoo maad faafinin. Wa acrada can bacdin, wararkii ay faafisay qaarna waabuu iska qariyey. Wa acrada, wuu iskaga sii jeestay, can bacdin, qayb kalena. Warkii iyadu way wada sheegtay, laakiin markuu nebigu u gardhiganayey muu wada tilmaamina, arrimihii qaar ka mida unbuu sheegay. Waxa weeye likaramihi walisharafihi ayaa uu arrimaha qaarkood isooga yani faraha ka qaaday. Carafa bacdahu, warkii ay sheegtay qaar ka mida sawmaad sheegin buu ku yidhi, uu garwaaqsiiyey. Wa acrada can bacdin, qaar kalena mabuu xasuusina, uu iskaga sii jeesto, muu xusin. Falamaa naba'ahaa bihi, falamaa goortii naba'ahaa uu Xafse u warramay, bihi warkan baxay ogaanshihiisa markuu nebigu uga warramay, bihi ay bilkhabar, khabarkan dhacay iyo faafintan markuu nebigu Xafse uga warramay, markiiba tuhum baa galo. Waxays tidhi alla ilaha gabadhii lagula qabay Caasheed ku sirqarsanaysay ayaa ka faa'iidaysatay fursadda. Qaalat, waxay weydiisay kolkaa nebiga, iskamay uun iyadu cabiranin, uurkana kumay qarsan wax maxaan ku dhaha xumaan aan jirine, waxay damacday haddana inay xaqiiqada ogaato. Waxa weye dhaqanka muslimiinta inaad adigu iska mala awaalato uun, dabadeedna ruuxii oon dembi qabin aad kula dul dhacdo uun, waa laga fiican yahay. Fatabayanuu, caddeeya warka baa laynagu yidhi innaga. Qaalat, waxay tidhi markaa, man amba'aka, yaa kaaga warramay, haada, inaan warkii faafiyey yaad ka heshay? Qaala, wuxuu yidhi, amba'anii nabba'anii, waxaa iiga warramay, alcaliimu, ilaaha cilmiga badan, alkhabiiru, ee xog ogaalka. Intaas markay dhacday, nebigu aad buu arrintaa uga xumaaday, qoyskaa sirta faafiyey.
Dembi baa laga cabiray inay tahay labadaa hablood ee isu kaashaday rasuulka. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: inta tuuba alla haddaad toobo keeni lahaydeen ilallaahi Ilaahay xaggiisa, faqad xaqiiqe waa hubaale saqad way iilatoo way leexatay quluubukumaa labadiinnan habloodow qalbigii leexaye, lakaana khayran lakum. Inta oo shardi ah jawaabteedii waa halkaa way maxduufa. Inta tuuba haddaad toobo keentaan ilallaahi Ilaahay xaggiisa, faqad saqad, albaabkii towbada laydinkama xidhin idinkoo nebiga dhibay, haddana waan idin saamaxaynaaye. Faqad saqad xaqiiqe ee way iilatay, way leexatay quluubukuma qalbigiinnu way simbiriraxdeene, ka soo laabta. Taas maxay tilmaamaysaa? Waxaa kalooy tilmaamaysaa haweenku inaanay malaa'ig ahayn oy gefi karaan. Dad baa waxay u haystaan qalad yaray hadduu ka dhaco sabab buu kaaga dhacay. War Caayishuu ka dhacay oo Xafsuu ka dhacay oo haweenkii nebigu qabay bay ka dhaceen khaladaadku. Dumarku way qaldami karaan, malaa'igna ma ahan, laakiin hadday qaldamaan in loo caqli celiyaa furan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa qaldanteene, haddaad ka toobo keeni lahaydeen baa wanaagsanaan lahayd. Waa kow. Wain tadaaharaa haddaa isu hiishataan, wain tadaaharaa haddaa isu garabsataan calayhi cala annabiy, labadiinnan hablood waxaa isku daydeen inaad garab wada noqotaan oo nebiga aad dhan kaga soo wada jeedsataane. Wain tadaaharaa haddaa isu hiishataan oo isu garabsataan calayhi ay cala annabiyi, nebiga haddaa isleedihiin waxbaa ka tari kartaan haddaa iskaashataan labadiinnan habloodow, fa ina Allaha Ilaahayba huwa Ilaahay mowlaahu isagaa la jirkiisa ah, wa Jibriilu Jibriil baa la jira, wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta inta wacan oo dhan baa nebiga la jirta, waalmalaa'ikatu malaa'igta dhammaanteedna bacda daalika intaa aan soo xusay dabadeed dahiir waa hiilkiisa, dahiir waa hiilkiisa oo nebiga intaasoo dhan la jiraan. Axadka Ilaahay iyo malaa'igaha iyo mu'miniinta iyo Jibriilba ay la jiraan, maxaa labadiinnan hablood ka guri kartaan? Weliba ku darsada oo casaa rabbuhu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay in tallaqa kunna intaa ka tira la egtiinba hadduu wada furo sagaalkiinaba, waxaa xaqiiqo ah an yubdilahu inuu Ilaahay ugu soo bedeli doono aswaajan haween khayran minkuna idinka sita idinka oo muslimaatin muslimaat oo yani Ilaahay u hoggaansan, mu'minaatin Ilaahay rumaysan, qaanitaatin ay mutiicaatin mu'minaat Ilaahay rumaysan, qaanitaatin oo dhega nugul, taa'ibaatin oo soo noqosho badan Ilaahay u soo laabto u tooba keena, caabidaatin oo Rabbi cibaadadiisa badiya, saa'ixaatin oo soom badan, hayibaatin oo qaar garoobi'ihi ku jiraan, wa abkaaran iyo hablo bikaaradihi ay ku jiraan. Intaasoo nooc buu Ilaahay ku soo bedeli doonaa. Hayibaadku waa jamcu hayiba, hayibo oo garoob ama aynu nidhaahno carmal baynu inagu nidhaahnaaye, carmal iyo bikradba isugu jirta ayuu Ilaahay ugu soo bedeli doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow. Guud ahaan markaa tilmaantani waxay hadda u socotaa aayaddani innaga ina hoga tusaalaynaysa, nin kastoo mas'uula bay la hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, quu ka badbaadiya anfusakum naftiinna wa ahliikum iyo ehelkiinnaba naaran naar ka badbaadiya. Quu ka badbaadiya anfusakum nafihiinna iyo wa ahliikum ehelkiinnaba naaran naar ka badbaadiya. Naartaasoo waquuduhaa shidaalka ay ku baxdo iyo xaabada lagu shidaa annaasu dad baa xaabo u ah, waalxijaaratu iyo dhagxaantan qabsada dabka ee aad u shidma ayaa shidaal looga dhigaya naartaas, dad iyo dhagax baa lagu shidaa. Calayhaa waxaa dul joogoo ka shaqeeya malaa'ikatun malaa'ig baa joogta, khilaadun aad u qalqallafsan, shidaadun oo aad iyo aad u ad adag, khilaadun aad iyo aad kuruud oo aad u dabeecad adag, shidaadun oo aad iyo aad u ad adag oo naxariis lahayn. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, amarka Ilaahay uu siiyana ma diidaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amree sameeya la yidhaahna way ku dhaqaaqaan. Naarta sidaasa hal naxariisa qalbigooda Ilaahay kuma abuurin malaa'igta. Yaa ayuha aladiina kafaruu, waxaa si gaara loola hadlayaa markana gaaladii. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka gaaloobayo, laa tactadiru alyowma, markay aakhiro yimaadaan sida loola kalaamayo iyo hadalka adag ee naxariista lahayn ee lagula hadlayo baa wax laynooga sii sheegaya. Yaa ayuha aladiina kafaruu, marka waa aakhiro aayaddani, kuwa Ilaahay iyo rasuulba ka kufriyow maanta, laa tactadiru alyowma, maanta waxba cudurdaar ha soo bandhigina. Inamaa in kale ma ahane tujzawna waxaa laydinka abaalmarin doonaa uun maa kuntum tacmaluun, wixii aad kasbateen unbaad abaalkiisa qaadan doontaane, cudurdaar iyo cantarabaqash maanta halkan loogama baahna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilaahay rumeeyeyow idinna intaa ifka eeg. Qaarna waxaa laynoo sheegay aakhiriya halka ay ku intihoonaysa arrintoodu oo hadalka laga soo afjari doono.
Mu'minkana intuu maanta nool iyo talada gacanta ku haysto ayaa siday arrintiisu ku samaan lahayd baa loo sheegayaa. Dhegayso, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuul bar yaqaanow, tuubuu ila Allah. Waad gafi kartaane, gafku ha ku sii joogine, tuubuu u soo noqda ilallaahi Ilaahay towbatan nasuuxa, towbo dhab ah oo xaqiiqa ah oo niyada la yimaada. Haddaad sidaa iga qaadataan, casaa rabbukum, Ilaahay wuxuu xaqiiqo rabbigiinnu ku yahay, an yukafira, inuu idinka tirtiri doono, cankum idinka, sayi'aatikum, qaladkii horee gasheen la idiin qabsan maayo, waa la baabi'in. Wayudkhilakum, wuxuu idin gelin doonaa Rabbi, jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar. Markaad gafteen asaad ka garawdeen aad ka towbo keenteen towbo dhab ah, abaalkiinnu wuxuu noqon qaladkii hore in laydinka qariyo la saamaxo, jannana inaan idinku abaalmarinno ay hoosteeda webiyaal ordayaan. Yowma, maalin baad abaalkaa heli doontaan, laa yukhsii, aanu dullaynayno hoojinaynin, Allaahu Ilaahay annabiya, waa maalin aanu hoogaynin nebiga Ilaah, iyo waladiina aamanuu macah, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, macahu la jirkiisa. Mu'min nebigeenna iyo mu'min Ilaahay rumeeyey maalintaa wax ihaano ah iyo wax hooga la kulmi maayaan. Nuuruhum, iftiinkii ay kasbadeen, yascaa, wuxuu soconayaa, bayna aydiihim, hortooda, wa biaymaanihim, iyo midigyadooda, hareerahooda. Midigtii iyo bidixdii baa laba midigood laga cabbiray. Hareerahana waxaa ka gelbinaya nuur, xagga horena waxaa horboodaya nuurkii ay shaqaysteen. Markay cabbaar socdaan ayaa munaafiqiinta laydhkii laga deminayaa. Markaasay mu'miniintuna aarka arrinkaa ay ku baraarugayaanoo waxay Ilaahay ka baryayaan: Allahayow, intaan jannada gaadhayno nuurkan sida munaafiqiinta ha naga bakhtiinin. Nuurku hor iyo hareerahaba wuu ka socdaa. Yaquuluuna, markaasay Rabbi tuugayaanay odhanayaan: Rabbanaa, Rabbigayow, atmim, Allahayow noo dhammaystir, lanaa annaga, nuuranaa, nuurka aadna siisay, oo sida munaafiqiinta gabaahiir cidla ah hanagu daynin. Wakfir lana, Allahayow na saamaxdayba e saamaxaadda Allahayow noo dhammaystir. Innaka adigu calaa kulli shayin qadiir, wax kasta adigu awood baad u kartaay. Yaa ayuha nebiyu, nebigaa si gaara loola hadlayaa, mu'miniintana waa loo socdaa. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow heedhe, jaahid ilkufaara, nin gaaloobay oo Ilaahay abuuray ka kufriyey la dagaalan, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la dagaalan, waqlud calayhim, oo weliba ku adadkow. Munaafiq Ilaahay ka go'oo laba wajiile ah iyo kaafir Allihii abuurayba aan garanaynin, kaasu ixsaan uma baahna eh dhinacaaga u adkee. Wama'waahum annaar, hoygooduna waa jahannama. Wama'waahum, hoygooduna, jahannamu, waa naarta jahannamay geli doonaan. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana iyadaa u liidata. Intaa markuu Ilaahay ka warramay aayadahan soo socda, aayadda hore wuxuu Ilaahay ka warramayaa ruuxna ruux kale maalinta qiyaamaha inaanu daanyaqaadkiisa noqonayn, ruuxna ruux kale camalkiisa inaan loo qabsanaynin, oo axad walba gaar ahaantiisa loo xisaabinayo. Oo haddii uu qofka la nool yahay ruux mu'mina ama nebi, asaanu qofka bini aadmigii shaqaysanin. Aabbahay baa geel lahaa, anigaa dameer labaa kuu dhaanta. Aabbahay baa nebi ahaa, aabbahay baa sheekh ahaa, waxaa kuu dhaanta waxaad adigu kasbato, hadhow waxba kuu tari mayso. Aabbaha sheekhnimadiisu isagay u taallaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxna ruux maalinta qiyaamaha loo qaban maayo. Tusaale, daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey maalan tusaale. Wuxuu tusaalahaasi ku saabsan yahay liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay haddaan idinka tusaale qabto. Ka bedelo imra'ata Nuuxin, haweenaydii Nuux qabay kowdhe, wamra'ata Luutin, iyo haweentii Nebi Luut qabay. Kaanataa, labaduba waxay ahaayeen oo ku sugnaayeen, taxta cabdayni, laba addoon oo Ilaahay jecel yahay, oo min cibaadina, addoommahayaga ka mida, saalixayni, oo suubsuuban. Waa Nebiyullaahi Nuux iyo Luut e. Fakhaanataahumaa, isku caqiiday noqon waayeenoo way khiyaameeyeenoo diintii bay kaga baxeen. Falam yughniyaa, labadii nebi may anficin, canhumaa, labadii haweenka ahaa kamay tarin, min Allaahi shay-an, Ilaahay hortiisa waxba uga tari waaye. Nebi Nuuxoo halkan taagan ooridiisina cadaab lagu wado, Nebi Luudoo halkan taagan oo ooridiisi cadaaban tahay oo bilaa diin ay noqoto, nebigii khiyaamaysay, wax allaaliya waxay u tareen ma jirto labada nebi. Wa qiila, waxaa lagu yidhi labadii haweenka ahaa: udkhulaa, gala, annaara, naarta gala, maca adaakhiliina, kuwaa aan nebiyada la noolaynee naarta lagu wado macooda idina raaca. Haddaad gaal la nooshahay ka warran, adiga iyo gaal baad la noolayd oo naqaskiisa kugu bixi jiray, miyaa laguu qabsanaya haddaanu yani cibaadadaada? Wadaraba Allaahu maalan, wadaraba wuxuu yeelay Allahu Ilaahay maalan tusaale labaad wuxuu yani liladiina aamanuu, mu'miniinta haddaan idinka miihaaliyo, imra'ata Fircawna, haweentii Fircawn qabay, Aasiya.
Bintu Milxaan gabadhii la odhan jiray Aasiya weeyaan. Gabadhaas ayaa waxaa la odhan jiray Aasiya bintu Musaaxim ayaa la odhan jiray. Aasiya bintu Musaaxim ayaa la odhan jiray, waana haweenka uu nebigeennu ku guursan doono jannada. Gabadhaas Fircawn baa xaaskiisa ay ahayd, jannaday gashay iyadu markay Nebi Muuse rumaysay. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey maalan tusaale, liladiina aamanuu. Tusaalahaasi wuxuu ku saabsan yahay mu'miniinta. Ka bedelo imra'ata Fircawna, waxaan u jeedaa si gaara haweentii Fircawn qabi jiray. Id wakhti baa Ilaahay uu gargaaray, qaalat ay tidhi: rabbi, Rabbigayow, ibni ii dhis, lii aniga, cindaka agtaada, beytan, Ilaahow guri agtaada iyo carshigaaga agtiisa iiga dhis, Ilaahow agtaada guri iiga dhis, fi ljannati ee jannada ku yaalla. Wanajinii iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn iyo wa camalihi iyo shaqadiisanba. Wanajinii iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, qowmka daalimiinta ah. Fircawn markii ay rumaysay gabadhaasi Nebiyulaahi Muusa oo waxdaaniyadda Ilaahay ay qaadatay, afarta adinba masaabiir buu kaga dhidbay, farjigana musbaar buu kaga taagay. Dabadeedna inuu Ilaahay sakaraadkana u fududeeyo, dhibaatadan ay soo wadaanna Ilaahay aanu tusinba ayay Rabbi tuugtay. Iyagu marka waxaa la yidhaahdaa haragga iyo yani lafahunbay iska wadwateene, markiiba Ilaahay ruuxdii waa ka kor qaadayo, waxay samaynayeen oo dhan mabay ogeynba. Ilaahay baa u gargaaray, waxayna ku tuugtantay: wanajinii, Allahayow iga badbaadi sharka, min alqowmi aldaalimiina, qowmkan daalimiinta. Wa Maryama bnata, gabadha Maryamo la odhan jiray oo ibnata Cimraana, sheekhii Cimraan la odhan jiray uu dhalay, iyaduna waa tusaale wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay. Maryamadaas allatii taasoo axsanat ilaashatay oo xifdiday, farjaha xubinteeda tarankay ilaashatay. Fanafakhnaa, waxaannu ku afuufnay, fiihi xubintii taranka, min ruuxina, ruuxdayadaannu ku afuufnay. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxdan la afuufay haddaad tidhaa sheekhow waa wax caynkeeya, garan mayno. Ilaahay baa yidhi: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdii baan ku afuufnay, markaasuu Nebiyullaahi Ciise calool galay Maryama. Wasadaqat, way rumaysay, bikelimaati rabbiha, kelimaadkii alle way rumaysay, wa kutubihi iyo sharcigii allaba. Wa kaanat, waxay noqotay, min alqaanitiina, kuwa Ilaahay u dhega nugul ee mutiiciinta la yidhaahdo ayay ka mid noqotay.